Kulanti wacan wanaagsan khayrtan daawanaysa, kusoo dhawaada wararkii Libdha Media. Qodobada ugu darkoranaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saddex ka mid a ganacsatada wadanka Suudaan oo lagu afdubay xuduudka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Etoobiya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed u dhexaysa labadaasi dal. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya qaraxyo xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo caawa ka dhacay Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. Wadanka Turkiga oo Maraykanka ugu baaqay in uu xayiraada dhanka cunaqabateynta ka qaado wadanka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyaga iyo faahfaahsan. Aan ku bilownay faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan iyo weerar lagu qaaday Hotelka Afrika ee ku yaala agagaarka iskoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada tagta garoonka diyaaradaha. Qaraxan oo ku bilowday gaadhigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo sida la sheegay lagu dhuftay albaabka hore ee hotelka, waxaana kadib xigay laba qarax oo kale iyo rasaas xoogan. Waxaa kadib gudaha hotelka galay kooxda hubaysan, kuwaasi oo dagaal uu dhex marayo ciidamada ilaalada hotelka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo joogay bar ku dhow hotelkaasi. Wararka ugu dambeeya aan ka helayna ayaa sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa hadda lama sheegin khasaaraha rasmiga ah. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Saadaq Cali ayaa sheegay in dad badan laga soo badbaadiyey hoteelka, balse uu rumaysan yahay inuu khasaare nafeed jiro. Wuxuu intaasi ku daray inuu howlgal ku socdo. Galabta abaarashantii ayay argagixisadu weerartay Hoteelka Afrika oo ku yaala agagaarka kilomitir 4 wadada tagta garoonka diyaaradaha Dancadde. Ciidanka booliiska ayaa si degdega goobta ku gaadhay, iyagoo gudaha u galay hoteelka si dadka looga soo badbaadiyo. Waxaa la badbaadiyey inta badan dadkii ku jiray iyaga oo badqaba, welina howlgalku wuu socda, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa lagu soo warramaya inay ku jiraan saraakiil ciidan, waxaana ka mid ah Jenaraal Indha Cadde Laba Afle iyo sidoo kale Xuseen Coley oo ah mulkiilaha hoteelka. Waxaa ciidanka sidoo kale ay kasoo badbaadiyeen hoteelka odayaal la sheegay inuu shir uga socday gudaha hoteelkaasi. Weli waxaa la maqlayaa gudaha hoteelka rasaas xoogan, waxaana dagaalamaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka hoteelka gudaha u galay. Geesta kale, xarakada Al-Shabaab ayaa war ay mar dhow soo saartay waxay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi inay gudaha u galeen ciidamadoodu gudaha hoteelka. Geesta kale, dowladda Iiraan ayaa dalkeeda ku qaabishay Axadii maanta madaxda ugu sarreysa kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan, waxaana wafdigani gaadhay dalka Iiraan qaabilay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi, kaasi oo kulan ballaaran oo ula qaatay madaxda ugu sarreysa kooxdaasi u muujiyey sida ay dowladda Iiraan u daneynayso in guud ahaanba dalka Afghanistan loo dhiso dowlad loo dhan yahay oo ay shacabku leeyihiin, islamarkaana aanu gacan ku lahayn dalka Maraykanku. Jawaad Sariif, wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi, arrimahaasi ka hadlaya mar uu maanta qaabilay wafdigaasi waxa uu yidhi: "Go'aanada siyaasadeed laguma gaari karo meel bannaana, waxaana loo baahan yahay in dowlad loo dhan yahay lasoo dhiso iyada oo la marayo geedi socodka iskaashiga iyo tixgelinta qaab dhismeedka asaasiga ah, sharciyadda hay-adaha ee ku jiro dastuurku." Wuxuu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay diyaar u tahay fududeynta wadahadalada u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan iyo sidoo kale kooxaha kale ee ku sugan Afghanistan, sida ay baahisay wakaalada wararka wadankaasi. "Dadka wanaagsan ee reer Afghanistan way dulman yihiin, dagaalada iyo qabsashada Afghanistan waxyeelo weyn ayay u geysteen," ayuu yidhi. Dhanka kale, wasiirka khaarajiga dalka Iiraan waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inuu dalkaasi ka geystay xasuuq baahsan oo ku sameeyey shacabka reer Afghanistan, waxaanu Maraykanka ku tilmaamay mid aan diyaar u ahayn in dib loo soo celiyo nabadii gobolka. Dhankiisa, hogaamiyaha kooxda Taalibaan Cabdulgani Baradar ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan geedi socodka nabadda ee Afghanistan, waxaanu ka dhawaajiyey inuu ka xun yahay daacaddarrida madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump oo ku aadanayd dhaqangalkii heshiiskii nabadda ay wada galeen. "Ma aaminana Maraykanka, waanaan la dagaalami doonaa cid kasta oo calooshooda shaqaystayaasha Maraykanka la socda," ayuu raaciyey. "Waxaan aaminsanahay in dhammaan qabiilooyinka iyo kooxaha ay tahay inay ka qayb qaataan oo ay door ku ciyaaraan mustaqbalka Afghanistan," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey hogaamiyaha kooxda Taalibaan. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay samaynta amniga xadka Afghanistan iyo Iiraan. Wuxuu ka dhawaajiyey inay Taalibaan diyaar u tahay inay kala shaqayso Tehraan arrintaasi. Kooxda Taalibaan ayaa sanadkan soo dhaafnay waxaa heshiis la gashay dowladda wadankaasi oo horkacaya Maraykanku oo ciidankiisu ay joogaan gudaha dalka Afghanistan, waxaana dib usoo noqday weeraradii kooxdani ka fulin jireen gudaha dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaan sheegay inuu dib u eegis ku sameynayo heshiiskii xukuumaddii ka horreysay ee la gashay ururkaasi, kaasi oo ay heshiiska ka mid ahaayeen qeybo ka mid a inuu dhigayay in Maraykanku uu bisha Maaj ee sanadka 2021-ka aynu ku jirno ciidankiisa kala baxo guud ahaan wadankaasi. Haddaan intaasi kasoo gudbino warkaasina, wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xuduudka wadamada Suudaan iyo sidoo kale dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ay weli u muuqato mid u eg dab dambas ka dhex kacaya, iyadoo mudaharaadyaal reer Suudaan ay xidheen xadka u dhexeeya labada dal Axadda maanta, kuwaasi oo ka gaduuday saddex ka mid a ganacsata reer Suudaan ah oo maleeshiyad Etoobiyan ay ka afduubeen xadka labada dal ee lagu muransan yahay. Waxaana mudaharadayaashu ay maanta xidheen marinka weyn ee isku xidha labada dal, gaar ahaan meesha loo yaqaano Basinda oo ah xadka gobolka Gadreef. Sabtida ayaa dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in saddex ka mid a ganacsatada dalkeeda ay afduub u geysteen maleeshiyada Itoobiyana, kuwaas oo uu ka haystay dhinaca iyo gudaha Etoobiya, inkastoo aanay dowladda Etoobiya weli ka hadal warka Suudaan ay sheegtay in ganacsata laga afduubay. Salaasadii lasoo dhaafay, Etoobiya waxay ku dhawaaqday inaysan wax wadahadala xuduudka ay kala yeelan doonin Suudaan ilaa laga saaraya ciidamadeeda Khartoum dhulka lagu muransan yahay, taasi oo sii adkeynaysa dadaaladii lagu doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka keena isku dhaca labada dal. Aagga la isku haya Alfaqsho loo yaqaano ee muranku ka taagan yahay ayaa baaxadiisa lagu qiyaasay 250 kilomitir oo laba jibaaran oo ay sheegato Suudaan, halka beeraleyda Etoobiya ay ka Faa'iidaystaan dhulka hodanka ku ah waxbeerista. Tan iyo bilowgii bishii Disembar aan kasoo gudubnay, Suudaan ayaa ku eedeysay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka inay si gaadmo ah u weeraraan ciidamada Suudaan ee xadka, halka Itoobiya ay ku eedeysay Suudaan inay dishay dad badan oo rayid ah, islamarkaana ay ku dishay weerar ay u adeegsatay qoryaha darandooriga u dhacaa. Geesta kale, toddobaadkii aan kasoo gudubnay ayay dowladda Suudaan ku dhawaaqday in ciidamadeeda ku sugan xuduudka ay weerar gantaalaha kusoo qaadeen ciidamada Itoobiya ee xadka. Sabtidii shalayna warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Addis Ababa, gaar ahaan diblomaasiyiin caalami oo ku sugan gudaha waddanka Itoobiya, ayaa sheegay in Itoobiya ay hubkeedii ugu cuslaa geysay gudaha xuduudka ay labada dhinac isku hayaan. Haddayna eegna qodobkeena ugu dambeeya warkana, Turkiga ayaa Maraykanka ugu baaqay inuu dib ugu soo laabto heshiiskii nukliyeerka Iiraan, islamarkaana uu cunaqabatinta ka qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasi oo dhabaha u xaadhisa ganacsi horumar oo dhex mara labada dal, waa Turkiga iyo waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa muujiyey inuu hab cusub ku wajihi doono siyaasadda Bariga Dhexe ay ku jirto. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay dib ugu biiri doonto heshiiska oo uu Donald Trump ka baxay 2018-kii, markaasi oo ay Tehran dib u bilowday inay si buuxdo ugu hoggaansanto xeerarkii heshiiska. Waxaan rajaynaynaa in Maraykanku dib ugu soo laabtay heshiiska inta uu joogo maamulka Biden, waxaa sidaas yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul xilli ay wada joogeen dhigiisa. Khamiistii ayuu wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan oo ku sugan dalka Turkigu waxa uu Maraykanka ku baaqay inay qaado cunaqabataynta ay kusoo rogtay waddankaasi, maadaama uu Maraykanku ka baxay heshiiskii 2015-kii ay la galeen waddanka Iiraan, Midowga Yurub iyo sidoo kale quwadaha wadamada Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale Shiinuhu. Diyaar ayaan u nahay inaan qaybteena fulino marka Ameerika ay fuliso ballanqaadyadeedii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan. Xayiraadda Maraykanku uu saaray Tehraan ayaa dhaawac gaarsiisay ganacsigii u dhexeeyay Turkiga iyo Iiraan, oo mar ay qayb ka ahayd saliid badan oo Turkigu ay ka iibsan jiray waddanka Iiraan.